Dadweynaha reer Labi Sagaala oo ah dadweyne qiimo badan runtii oo soo dhoweynta ku caana, waan u mahad celinaynaa dhammaantood siday noogu soo dhoweeyeen deegaankan oo annaguna aanu ka tirsannahay, kana mid nahay, kuna matalo golayaasha. Runtii wasiirradii horea dhammeeyey iyo xubnihii xisbiga, hoggaanka xisbiga alan ka hadlay, idinkaa sheegay oo waxaad tira idinkaa sheegay inaa xisbiga u heelan tihiin, taageeradiina siisaan. Taa waxa weeye dee idinkaa ka marakacay oo waxaannu leenahay ku hubsada uun doorashada biidni illaahi tacaala. Taasi waa uun tilmaanun weeye, dardaaran. Ta waxqabadka runtii marxalad adag baa sidii Cabdilaahi Geejire ka warramay aynu soo marray. Marxalad abaareed ayaynu soo marray oo aynaan tabaabasho hore u lahayn oo inagu daba dheeraatay. Wax gacanta aynu ku keensannay qayb bay ka tahayoo dee wixii masiibee dhacaa waa bimaa kasabat aydiikum wacafu can kasiir, Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay. Waxa weeye wixii masiibeed biniadamka ku dhacaa wax xukuumadi keentayna maaha, wax ashkhaas waa wax gacmaheenna aynu ku keensanno biniadamka dembigiisa ka mid ah. Weliba saasaa Ilaahay dembi badan inooga dhaafaa. Marka tabaabasho badan bay xukuumaddu ka gashay. Waxaa ogtihiin xooluhu wax badan baa dhintay, waa laogyahay, waana laydin maqan yahay. Laakiin dad dhintay oo meelaha qaar lagu soo sheegay, sida adduunyada aynu ka daawano tiifiyada, meelaha duruufuhu ka dhacaan way yaraayeen. Taana waxaa keentay iskutashigeenna, hadday tahay dadkeenna ganacsatada, hadday tahay guddiyadii abaarahee la sameeyey, hadday tahay xukuumadda oo aan jeebkeeda waxba kala hadhin. Jeebka xukuumadduna waa ka dadweynahan weeye, kiina un weeye, meel kale wax kama keento. Waa cashuurta yaree laydinka soo qaadee la ururiyo ayuunbay wax ku qabataa. Haddaa hakarataanna waxba ma qaban karayso, haddaa bixisaanna waxbay qabanaysaa. Taa horta waa inay ogaataan. May dadaal yareen xukuumadda, madaxweynuhuna runtii dadaal badan buu arrintaa ka galay. Falilaahi alxamd, waynu ka soo doognay. Hayni waxay doonto ha noqotee, taana laydinkama hagarasho la'a oo guddida dambe ee ka soo kabashada abaaruhu qorshaheeda waa ku jirtaa, walow waxa maanta soo gaadhay iyo wixii la filaya idaacadaha ka dhegaysateen oo aannu leenahay qaadhaankii si fiican ha loo bixiyo. Taana waxaanu rajaynaynaa si cadaalad wanaagsan baa loo qaybinayaa. Qaybaha bulshada oo dhan bay ka kooban tahay. Cid la xooleeyo waa qorshaha waa ku jirtaa, cid beera loo falo waa ku jirtaa, dhaamam la sameeya waa ku jirtaa. Xagga biyaha oo laga hadlay waa ku jirtaa degmada Sabowanaag in laba riig wasaaradda biyuhu way qorshaysay. Waananu eegaynaa, daraasad baanay samaysay biidni illaahi tacaalaa. Daraasaddaa meeshii biyo laga helo, maaha macnaheedu meel kasta in laga taagayo, meeshii biyo laga helo ee daraasadda wasaaradda khubaradu ay biyo ku sheegaan ayuunbaa la geyn doonaa insha Allah. Ta isbitaalka dee waa markii hore waa sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, waxaad tidhahdeen wax nooga yimi ma jirto, laakiin waa dib gadaal baa ka saxdeenoo wixii idin soo gaadhayna waa sheegteen. Waxaanan u qaadaynaa codkiinanu anana u meel geynaynaa, waxa weeye waar ha la soo kordhiyo bahalkii, wuxuu u baahan yahay la dhammaystiro. Soo sidaa ma aha? Taladaa waa qaadaynaa iyo dareenkiina waana weelaynaynaa, waana ku hawlgelaynaa. Idinkuna ducada ku soo daraysaan insha Allah. Ballanteennuna waxa weeye idinkuna dadaalkaa sameeya, annaguna waa dadaalaynaa. Waana mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.